War way dhaqaaqday, war naagti way dhaqaaqday, soo qabta, war soo qabta, ka daba carara. War ka daba carara, dhaqaaqday. War dhaqaaqday qofta, dhaqaaqday, war way dhaqaaqday.
War ii badiya, ii badiya asxaabta, ii badiya.
War way dhaqaaqday, noo soo qabta qofta.
Dhulta laga taaga, dhulta laga taaga. Walaahi bilaa tala TikTok hora fiicnaa walaa, dad fiican oo wax ii diraya TikTok layga jabsanaya walaahi bilaayaan ku dhahay, dadti waaweynaa la tartamaya munido dhulta taagaya.
Meelaa u socotid malaa walaal. Walaal, meelaa u socotid malaa, meelaa u socotid malaa, meeshaana taagnaanaysaa.
Walaahi maalin dad badanaa tabadiyey, shaashad qaraac taliya 10,000 igu gaarsiinaya. Ka war TikToktayda hore shaashad qaraac wax ubaxay iisoo dirayaan beebo 10,000 ay igu gaarsiiyeen. Hadda dadkaan ay daawanaya oo TikToktan waaba dad xasida bay, acuudu bilaahi. Walaahi TikToktayda walaan ku dhaha, waa layga jabsado, waa layga jabsado walaahi.
Walaalayaal, intaa u fadhiisana qoftaan shaaxan ku kor celinayna ma ka badi karnaa?
Laakiin dadka iga jabsado maxay dheefeen? Maxay faa'iideen male adduunta weliga haddaa qof xasido, adna Ilaahay baa ku xasdayo. Alla waa mahadsantihiin. Alla muna ma munoo tale.
Yaa, war waa nalka badi rabaa.
Ma muna cadeeyoo tale, oh my
War waa nalka badi rabaa, waa nal hayaa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Alla muna abaayo waa mahadsantahay.
War yaa Ilaahay garanaya.
Muna cadeey, alla muna, Ilaahay nin baariya ku sahlo. Hadduu ninku qabana, Ilaahay nintaada baariya taagan dhigo. Ma muno tale, muna noolow xabiibti, aadaa u mahadsantaha. Ani magaca muna la dhahaa waa jeclahay. Habartee muna la dhahaa moogtaa, midoo habartee hooyadeed dhalata muna la dhahaa, waa jeclaa magaca muno. Magaca muno saxi waa wallaahi,
Nin qofta naga badan rabtaa, way noo sheekeynaya, ka waran annaga yarta inayna gaado.
Maasha Allah.
Caadiya noogu sheekeynaya, ka war qoftaan.
Taroor muno, muno waa mahadsantahay abaya.
Waaba caadiya noo wadaaye.
Noolow.
Iri qoftaan intee noo sheekaysa rabtaa inayna gaado, ka war bal Ilaahay idinku dhaarshay, 6000 usii socotaa, anagana 2K soo marayna, maxaa qaldan markuu yahay qoftaan yaa?
Alla asxaabta waa mahadsantihiin. Ma asxaab ma munoo tale hal tibaraa ii dheesho wallaahi. Inta tale xataa way ii dheelayan, dad kale oo ii dheelaya way jiraan. Qoftaa
Aan iska soo hubiya, aan iska soo hubiya, sugaya.
Laakiin muno maasha Allah, muno waa ii haltantay, muno inta dhime waaye, maasha Allah.
Munaa ka dhiman weys maho, adiga munaba qabuura Macalin Nuur in laydi geeyo.
No, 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 no. Muno, Wallaahi,
War jiida. Jiida, waa ka daba tegaynaa, soo qabta qofta.
Maxaa ka daba tegaysiin? Hadda waaba taa badiyebe, waaba kula tartamay, waa ku fooraya. Foorada qaado.
Aye.
Foorada qaado.
Ay sii.
Waxaa sameysaa maaragtay bisha maxaa u diraa asxaabta? Maxaa u diraa? Ii sheega. Muna maxaa u diraa? Baax soo dir ninkan, maxaa u diraa? Okay, muna amaan, muna amaan.
Maasha Allah, muno waa gabar heybad leh, waa gabar deeqsiyada, waa gabar qiimo badan, waa gabar sharaf badan, waa gabar cizi iyo karaamo leh, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo laandheeraha.
Maasha Allah, muna waa u jeedaa, waa iga
Ma gabar Soomaaliyeed baa aniga ammaan weynaya? Gabar Soomaali ammaan maanaa u waayba gabdhaha Soomaaliyeed bo jeebka iga buuxbuuxdaaye, gabar Soomaaliyeed baa ammaan la'aan noqonayso inta aniga noolahay?
Soo dir.
Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ammaan la'aan ma noqonayso.
Soo dir.
Dooy bahasha marka naga qabto qofta. Waana baaba'satay naagta, waana baaba gabadhii walaashay, waana baaba'satay, wayna baaba'satay.
War dhulta ta taaga, dhulta ta taaga, dhulta ta taaga, mafahamta asxaabta? Dhultaa laga taaga ninkan, dhultaa laga taaga. Walaalo. Dhulkaa laga taaga ninkan.
Soo qabto qofta, waa cararta, xabsigaan kusoo xiranaya, xabsiga in lagu soo xiro qofta waa cararta, soo qabta. Markaan waa joogaya, markaan inaan ka badino waa.
Aniga ma cararin, ani sidee u carara saaxiib? Ani maanaa cararaba. No, no, no.
War qofka hal mar wax diri karaa kan, war fiiri, fahma haa, qofka hal mar wax diri karaa bis, qofka hal mar bis wax diri karaa, wax kale ta soo dirna suga, qofka hal mar la wax diri karaa.
Mahadsantihiin, alla waa mahadsantihiin, alla uu celiya, uu celiya.
Gamekaan fahma, qofka hal mar bis wax diri karaa, qofka hal mar bis wax diri karaa. Adinkoo aad u mahadsan, sharaf iyo karaamo, qofka hal mar la wax diri karaa, mafaataade.
Umul, alla umul waa mahadsan tahay, alla uu celiya, alla siiyo, waa mahadsan tahay wallaahi.
Yaa, way dhaqaaqday bay qoftee. War
Uu celiya, aada u mahadsantihiin. Oh my God, dumarlaan igama taftamaan, ma dumarlaan oo tale, alla dumarlaan jecliyaa, ilaah oo cadow ha tusin. Waxaan dhanaa wax ii diraa waa dumarlaan.
Bal fiiri, way sii sasabanaysaa, way sii sasabanaysaa, dumarkii oo dhan ay kusii diraysaa, gabaran. War miyo qofta ay qabsado.
Maasha Allah, flow Baaj baa dhahaya gabdhaha dhan oo wax ii dira, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin follow garaynayaa.
Waa la yaabaa, wallaahi.
Gabdhaha dhan oo wax ii dira follow baaj baa dhahayaa, maasha Allah. Wallaahi bilow aada u mahadsantihiin.
Amuun, amuun, aad u mahadsantahay inaad.
Dumarlaan ani maba iga
Speed challenge-ga gaadena, speed challenge, speed challenge, challenge-ga gaadena.
Dumarlaan ani maba iga taftamaan ba, adi waa isdaalinay, adiga.
Aad baan u xanaaqsanahay.
Adiga isdaalinaysaa saaxiib.
Aad baan u xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay gabdhaha walaalay inay iga soo horjeestaan.
Oday weynaay oo adeerkood ahay oo 45 jirka ahay inay kasoo horjeestaan, aad baan u xaqiiqsanay.
Xaasaa qabaa dhacdamaan waa isbe xaasastaada ku dheelaan de adaaba isbee xira sooma.
Xaasaskay ilaa waxaa yaabaya meesha isaali ku qoraya mataqaanaa, war orod bax, war orod ilmaha meesha u degeeyay ilmaha mafada.
Inaad dhahdeed laba xaasaa qabaa, saddex laba talaa ii banaan. Midda guriga abay, oh my God, oh my God, alla qosol wanaag abaay, waa maasan tahay, maasha Allah, waa maasan tahay. Dibadha diyaarigii ii soo dirtay xabiibtii, waa maasan tahay. Hubta dhiga, hubta dhiga, mastiinta iyo ordin iyo dacastiisa ta ordina, hubta dhiga. Dumarland waa idin jeedaa, waa maasantiin, waa idinku faanaa. Dumarland waa idin jeclahay.
Miskiin collection inaad feere been ma sheegayo dee manana
Inaad dacastaada ka ordaa umalaynaya, hubta hala dhiga.
Ee aniga dharkayga waa ii diyaarsan, waa baxay, boorsadii hore usii qaad, waa sii diyaarinay. Aniga saacadda waxay ka dambeeya tahriiba ii soo qorteen be walaalayaal. Hebel waa la tahriibiyey maqli jirteen, anaa kamid noqon qofka ugu horey la tahriibiyey, ma fahamta?
Dumarland hubta dhiga, ninkii wuu carar rabaa, ma fahante?
Aag intaa kasoo gala, aag intaa kasoo gala meesha aniga dadka ii jooga aawa talay qaraabada ahayn.
Laakiin ani walaahi bilaahi habeen dhaweed xataa haddaa gabdhaha amaani lahaa, way ii soo diri lahaayeen, way ii ciyaar lahaayeen, soo moodi.
Aya hadhowdeen kusoo laabana, hadhowdeen shaqaa qabanaya.
Habeen dhaweed markaa iga badbadinaysay gabdhaha iyo anigoo isku xanaaqsaneen maana, qaartooda isku xanaaqsan isku dira maana, wallaahi dhulkay taataagi lahaayeen.
Waa saas miya?
Haa, dhulkay taataagi lahaayeen.
Waraa gabdho Gabdho maasha Allah meesha jooga hortaag soo baxay ku hayaan.
Gacansaa u yeeshay. Anoo ninkayga ku xanaaqsan oo dee xanaaqsan oo meel kaleete xanaaqsanaa.
Wallah dadka aniga la joogo waaba xaasidiin, boorsaha waa soo qaadatay, hore u socay taagan yihiin istaag.
Carar may ku dhawaan, istaga carar.
Qofta way kuu soo tashatay inay macnaha qaraabadeede gabdhaha meesha jooga goyeyno yaa macalin feeda.
Alla wallaahi gabdhaha ii soo diray maanta, Ilaahay waxaa ta baryaa inuu Ilaahay cimri dheer siiyo, arsaaqada u furfuro, Ilaahay uu ta farxiyo mar walbaba. Gabdhahaas wallaahi waa gabdho la jamiina oo fiican, maasha Allah. Noolaada, noolaada, ma fahanteen? Ilaahay niman baari baariyaal ha idin sahlo. Hadday idin qabaan nimantiina baari Ilaahay idinka dhigo, mid romantic oo baari oo idin daryeelo oo idin jecel oo idinku faana Allah idinka dhigo. Naagtana saas u fiiri, gabdhaha ii soo diray oo ii ciyaaray, Ilaahay wax cimrigiina Allah dheereeyo insha Allah.
Horta nimanka Soomaaliyeed Fiiri gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaahay idin furfuro.
Gabdhaha Soomaaliyeed, macnaha ragga Soomaaliyeed maxay u maleeyaan inay romantic yihiin amse inaysan romantic ahayn?
Maya, rag Soomaaliyeed wallaahi romantic badan ma aha. Faarax Fiiri Faarax Soomaali inuu naagtiisa oo dee Faarax Soomaali romantic saaid maahaniyo.
Caadi eber eber maana. Okay, gabdhaha adoo fiiri, adoo hadda gabdhaha u hadlaayo, adoo hadda gabdhaha u hadlaayo, naftaada ma ahya, adoo gabdhaha u hadlaayo, maxaa romantic u taqaaniin?
Romantic waxaa u naqaanaa, anuu gabdhaha u hadlaayo, nin haddaa maanta xanuunsato cunto kuu soo tarinaayo.
Oh.
Maaragtay, maxaa la dhahayo, kuusoo cuntada kuu tarinaayo. Haddaa maanta caadada kugu dhacdo kale, shax qandaca kuusoo tarinaayo, stressta taa ilaalinaayo. Gabadha markay xilliga caadada ku dhacday, xilliga iyo markay xilliga umusha tahay ee ilmo yar dhashay umur ku jirto, waa xilligay ugu caawin badan tahay. Waa in stressta laga ilaaliyaa, waa in buuqa laga ilaaliyaa, waa in jawiga loo dejiyaa, waa in maaragtay meelo meherada la geeyaa, casho lasoo siiyaa, qade lasoo siiyaa, meelaha jawi degan isla soo fiirfiirsato waa in la geeyaa, waa inuu buuqa ka ilaaliyaa, waa inuu maaragtay daryeelaa siday markay caada la-aanta tahay oo u daryeelo. Waa inuu markay xilliga caadada gabadha u joogto u daryeelaa, because xilligaas jirteeda dhan baa maaragtay xanuunsan oo gabadha dee maaragtay Ilaahay baa waa macduul oo kale. Yacni qofka markuu gabadha markay caada u joogto dhibaato badan bay la kulmi kartaa, xanuuno badan. Waa inuu dee stressta ka ilaaliyaa, qaylada, waa inuu romantic u noqdaa, waa inuu cuntada usoo tariyaa, waxyaalo fitamiin oo qudaara usoo brotiin leh jirteeda maadaama ay wax ka socdaan waa inuu waxeeyaa. Markay umusha tahana waa inuu cuntada usoo tariyaa, waa inuu dharta u dhaqaa markay umusha tahay, waa inuu maaragta tinta u hagaajiyaa, waa inuu guriga hagaajiyaa, waa inuu shaqada isku aadaa, waa inuu stressta ka ilaaliyaa, waa inuu ilmahooda markay usoo ranaado bil, 2 bil, 3 bil usoo diyaaro ee ilmaha nuunaha yar usoo adkaadana waa inuu dalxiis u wadaa, uu yidhi: "Xaaji, aniga nuunaha yar iyo adiga dalxiisaa isla aadaynaaba," oo magaalada ka wadaa oo meel kale aadaa oo dahab usoo dadaa.
Umusha markay ka baxdo, intay umusha ku jirto, inuu dahab usoo gado waayo, dahab 100 taraam dhan adiga ama waxyaalo qurqurux badan oo surprise ah waa inuu usoo iibiyaa. Stressta uu ta ilaaliyaa intay umusha tahay iyo intuu dhiigga u joogo, qaylo dhan inuu ta ilaaliyo waayo, iyo stress inuu la dagaalaminba, xataa buuq ku furin, xataa hadday ayada buuq samaysato inuu dambasho tatalo uu yidhi: "Haye, haye, adaa saxan, adaa saxan, adaa saxan. Wax kastoo ay ku samayso xumaana adaa saxan, raali noqo." Uu yiraa haa, waayo xilliyadaasoo kale ay ugu dhibaato badan taha dumarka. Waa xilliga caadada u joogta usoo socoto iyo xilliga umusha taha ee ilmo yar dhashay umul ku jirto. Haa. Midda kale waa inuu ximbaaraa, waa inuu romantic u noqdaa, waa inuu cunto usoo tariyaa, waa inuu massage u mariyaa, waa inuu ku faanaa, waa inuu maaragta u libisaa, waa inuu magaalada la aadaa asoo gacanta ka qabsaday, xafladaha la aadaa asagoo ku faanayo, sayna u dareemin inuu dumar taleba uuna saas u fiirinba, ayada bas uu haysto, ayada bas ay boqorad u tahay, ayada bas ay u tahay afardhaan, waa inuu dareensiiyaa. Yaa nin jecel waa inuu noqdaa, taleefantiisa waa inuuna ti ilaashan, waa inuu maaragtay ihtimaam weyn iyo daryeel badan uu siiyaa. Nin saasaa fiican. Gabdhaha Soomaalida nin saasay jecel yihiin. Anoo u hadlaayo gabdhaha Soomaalida. Marka adiga xarradda nimantiina maxay jecel yihiin? Muutad soo bax.
Mii maqlay walaashay? Waa dhamaystamo hadda.
Ani waa kuu sheegay. Gabdhaha intaasay jecel yihiin, aduu nimantiina maxaa jeceshihiin?
Okay, horta su-aalahaaga xogaa yarka jawaab marka 2 daqiiqa jaanis isii. Horta in adeer gabadha marka ay macduurka tahay iyo markay umusha tahay in loo roonaado, la dhageysto, loo dulqaato waa waajib diini ah. Wax romantic ku xiran ma ahan. Marka ay macduurka tahay iyo markay umusha tahay, labada marba rasuulka alayhi salatu salaam wuu ka dardaarmay waxyaalaha aan loo ogoleen waqtigaas, maskaxdeeda ma fadhis, wax walba la ogyahay. Waa macnaha waajib, laa shukr calaa waajib waay kaas, ma fahanti?
Sax.
Waana waajib nin walba oo raga oo gabadhaas mas-uuliyadeeda qaaday waxaa waajib ka saaran labadaas waqti, markay umusha tahay iyo markay macduurka tahay, wax walba ay samayso iyo wax walbay u baahan tahay in loo sameeyo, loo dhimriyo. Hadday ku caayso, hadday ku ammaanto, madaxa hoos loo aadiyo, aan hadal lagu soo celin.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyo? Laakiin kuma dhaqantiin ragtiina Soomaalida.
Kaas waa saxsan tahay, kaas sax waaye, kaas waa, laakiin markay xaqiiqada
Hadda hal tusaalaan ku siinaa. Ana hadda ninkayga hadduu raba iga xanaaq, hadduu i daawanayo, I don't know, hadduu ila joodaa guriga ila jooda, ha xanaaq hadduu rabo. Maalin dhaxaas markaa isdagaalaynay, ma xasuusataa fiidiyooyin laga soo duuduuba tinta inaa feetay oo magaalada aan dhex wareegaya oo aan dhahay "Balo story, balo story, abal eedi balo story" intii aan dhahay.
Soo arkaa.
Xilligaas caadaa ii joogto oo xaajidana buuqo igu furay. Anigii buuqo igu furay iyo caadadii ii joogtay wixii dhan ooyinaa ka bixi waayo maalintii oo dhan. Lifetaa ii furna waa iska ooyaya. Haddii maskaxdayda taamtaa xilligaas maana ooyeen, laakiin xaajidayda ani in badan waa u sheegay, caadada markay kuu joogto gabadha waxaan rabaa ay u joogto ama xilliga usoo socoto inuu ixtiraamo, waayo caadada markay gabadha ka qubaysato jawigeeda waa degan yahay. Waxyaalo badanay xataa nintaas u dul qaadan kartaa markay isku dhacaan oo kale ama hadal waxyaalo badan ay ka codsato hadduu u diido, way u tanaasuli kartaa. Laakiin xilliga caadada sabar mala naataan. Hadday caado u joogto, haddaa tir dhahdo, tiray ku leedahay, isla markiina way ooyey, maanta dhan way caraysnaanay. Midda kale, caadada markay gabadha u joogto dhulka dhanaa ku yaraanaa, si iidaaba iska xanaaqsano, neerfaheedaaba kacsanba. Haddaa buuqi qayle ugu sii dartana cirtaa isla aadaysiin, ma fahantay?
Sax.
Marta walaahi maalintii caada mudow iga xishoobaya.
Maya. Maya, waa ku fahmaa baa fiiri. Horta hadaayana waa ku dhahay labada qofood biyo iyo cambaar isla joogaan way isfahmayaan.
Laakiin raggiina Soomaalida maba ku dhaqantiin gabadha markay caado u Firi,
Waaye, iyo ogolaawe, iyo ogolaawe. Ay isdifaaco, ay isdifaaco, ay isdifaacno.
gabadha raggiina Soomaalida hortay dhageysa, raggiina Soomaalida gabadhu markay caado u joogto ayaaba ku buuqdiinba iyo markay umusha tahay.
Ay isdifaacno. Hadda waaye, ay isdifaacno.
Xiliyadaa u dhibtiin, xiliyadaa dhibtiin waa xilligaas.
Okay, ay isdifaacno, ay isdifaacno, noo ogolaaw dee, noo ogolaaw, isdifaacne, ay isdifaacno, noo ogolaaw. Anugu qaylina waa isdifaacina, noo ogolaaw, waqtigeedna sii. Waqtigeedna sii, ay isdifaacno. Raggaa meesha u fadhiya, u doodaya, u hadlaya, horta dhegeyso. Ana hore cararna gabdhow, hana hore cararna, haddii kale dagaal baa bilaabma. Waayo horta bini aadamka Ilaahay isku garaad muusa ka dhigin, ragguna sidooda ma sinno sida aysan faraha u sinin. Nina wuu dulqaad badan yahay, nina dulqaad ma laha, nina wax uu fahmaa, nina wax ma fahmo. Ragga qaar inaysan fahansanayna markaas laga yaabaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay in tartiib ay u fahmaan.
In xilliyada hadda adiga aad ka sheekaynayso xilli gabar lala tirsan karo ama wax la dhihi karo ma ahanbo xaqiiqatan, ma fahamta? Waqti gabadhaas wax la dhihi karo absolutely ma ahan, ma fahamta? Adi hadday saxsan tahay iyo hadday qaldan tahaybo labadaas Waqti.
Maya. Waxa fiiri, midaan kuu sheegaa, wax dhehidda waxaaba ta daranba inaad dar yeesho waa xataa meesha. Fiiri, Dhegeyso, midaan kuu sheegaa, meeshaa wax ka dhihi laheed waa inaad dar yeeshaa, waa inaad qudaar usoo dataa, waa inaad strawberry, moosta, canabta, tufaaxa inaad usoo agteeda soo dhigta, waa inaad tinta usha xataa hadday ku disho xiliyadaas waa inaad dhahdaa, "Allah, Allah ii qalay, ha idilin, ha idilin, raali noqo, raali noqo," inaad dhahda, waa inaad istaji dhahda, waa inaad farxadki xiliyadaas inaad firi xiliyada tale saa u daryeesho.
waa wadaade.
Waa xiliyada caadada markay u joogto waa inaad daryeeshaa dee. Xiliyada tale haddaa rabtaa daryeelin, markay caado u joogin ha daryeelin haddaa rabto, laakiin xilliga caadada u joogto waa inaad saa'id u daryeeshaa gabadha, waa inaad qaylada ka daysaa. Hadday kuu buuqdo xataa aad tiraa raalli ah, waa u tanaasushaa, canab iyo tufaax iyo qudaar aa u keentaa, maqaayad aa u wadaa, shaax qandaca aa u samaysaa, kubashiino qandaca u samaysaa, tinta aa u shanlaysaa, jirta tareen aa u maraysaa, u masaajeysaa, ayada dhanba maantana laabta aad tirisaa, waa inaad jecel siisaa, waa inaad daryeeshaa xiliyadaas. Keliya inaad ka aamusto oo la tirsanin maaha, xataa daryeel, daryeel, daryeelay kaaga baahan tahay. Markaas caadada si fiican ay ugu soconee ayadoo halkiina, laakiin buuq haddaad ku furto waa dhibaato. Xididadeedii dhan baa soo baxaa gabadha haddaad buuq ku furto ayadoo caado u joogto.
Bas bas, noo jooji.
Ooyintaasi ooyeyso.
Buuggaas noo xir, buuggaas caada noo xir, buuggaas caada naga xir, buuggaas naga xir.
Ooyintaasi ooyeyso dhibaatay u tahay gabadha.
Ay, buuggaas naga xir, buuggaas.
Caadada u joogto haddaa buuq ku buuqdo gabadha xididadeeda dhanaa soo baxa, jirteedii dhan baa furan, way ooyne, way iscaburine, waa dhibaato. Adina aakhira waa lagu qabsanaa. Ah. Ya.
Buuggaas caadada noo xir, buuggaas caadada noo xir.
Ayo waay, wax shaata miya?
Waxaa ii sawir mataqaanaa, macnaha mid doqona oo naag qabo oo dhahday, "Walaal, tinta ishalay ee ka jir waa ku dilaa," ul u qaadato, faanta? Ee doqonkii daxnaaqi gabadha burburiyin, faantaadi?
No, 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 ceeb waa, ceeb waa.
Inaad fiiri.
Wallahi, marka Ilaahay laga boqo, fiir, midaa ku sheega, Ilaahay marka laga boqo, wallahi gabadha miskiinta eh xilliga caadada u joogto tiliya buuq in Dhegeyse, maya Buuq in lagu buuqa waxaa iyo ha ku buuqin.
Hadee buuqaan caadada noo xir, buuqaan caadada noo xir.
Buuq in lagu buuqa tiliya ma u baahna, xataa waxay u baahan tahay inaad daryeesho, inaad maaragtay cunada borotiinta eh libista u libistid, qaylada ta daysid, stressta ta daysid, waxyaalaha aad dhihi rabtid oo ciil haddaa u aruuriso xataa hadhow markay ta bacdo ay ta qubaysato kadib ku fur haddaa rabto, waxaa ku furi karta markaas maskaxdeeda joogto way kuu tanaasulay hadday rabto, laakiin dee intay caadada u joogto ilaali, intaa ilaaliso, daryeel ugu sii dar, daryeel ugu sii dar.
Markay ka baxdaan, markay ka baxdaan ceeji dheh, markay caadada noqoto ceeji.
Markay ka baxda daarta la dagaal, maxaa markaas maskaxdeeda joogtay la dagaal haddaa rabto, haddaa rabto dagaalka aad damacsantaa markay caadada ay ta qubaysato la dagaal markaas, laakiin inta tasato hala dagaalin. Caada u joogto, jirteedaaba iska xanuunsan, waxbaa ka socda, hala dagaalin. Iyada jirteeda xanuun ugu filan, teeda haysato, ha ugu sii darin inaad ku buuqdo, inaad ku istraysto, inaad daryeeli weydo, ha ugu sii darin. Gabadha markay caada u joogto xididadeeda dhanaa furan, wallaahi jirteeda dhanaa furan, ma fahantay? Buuq yar iyo stress yar iyo dulmi yar uma adkaysan karto, way ooye, ooyinteedaa dhow xiliyadaas, ooyinteedaa dhow, xataa waxaa dhow xanaaqeeda, waxaa dhow caloolxumadeeda, waxaa dhow inay ciishooto, waxaa dhow inay ooyso, ma fahantay? Xiliyadaas ilaali aday, xiliyadaas daryeel.
In adeer waa kusii salaamayaa, adeeg iyo waxaan doodoonanayaa waa maanta waa sabdiyad waaye walaashay, waa inuu hadda soo laabana, ma fahamta? Suuqa adeeg iyo wax ka doodoonanaya insha Allah
Nimantiina waa ta yaab Soomaalida, wallahi nimanta oo ajaanibta sidaa uma dhaqmaan, nimanta ajaanibta xilliyadaas
Naa haada cuudu bilayso, cuudu bilayso.
Asco.
Nimanka ajaanibta wax ay ka helaan malahana, cadaab iyo caaqir xumaa meesha ka tagtaane. Mid makuu sheegaa, niman Soomaaliyeed ninka fiican ma helaysaane. Ayagana Allaha toosiyo, gabdhahana Allaha toosiyo, laakiin nin ajaanibi iyo naag ajaanibi inaadan waxba nooma qabanayaane. Annagaa isle ismuhurtoy haysaleena la dhahay, wiil Soomaaliyeeda idin horsan gabdhow, wiil Soomaaliyeed idin gabar Soomaaliyeeda kursan. Marka ismuhurtoy haysaleynin, budaqaba iyo biiqaban waa isku baahan yihiin, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed waa isku baahan yihiin. Mac salaam, waa kusii salaamaya in adeer.
Asxaabteedu waxay dhawaa ninkii wuu xanaaqay.
No, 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 ani adiga hadda dada u hadlayn mogtahay. May adiga doonaa suuqa u socdaa, waa ogtahay shaqaalaha iska ahay, maalinka sabdiga waaye. Waa soo laabana hadhowdii, adiga iyo asxaabtaada waa idin sii salaamaya, guurkiina guur salaamaya.
Sax, horta maalinta Sabdiga, maalintii Axadda dukaan dhan ma furma, meela aragtay Jarmal?
Ma furna, ma furna, maalinka sabdiga.
Horta maanta sabtiyaa soo adeedanaa dhe.
Soo adeegana adeegayga wixii aan doodoonaa waa soo kala hagaajinayaa. Maalinkii gurigii laiska hagaajinaya waaye, maalinkii oo nadaafadda waay maanta waa ogtaa sida caadiga.
Maanta waa maalinta nadaafadda, waa maalinta dalxiiska, waa maalinta weyntaandhiga ya.
Hadda beriyo kale waa la iska jijiifaa, wax ma la qabto mugtaa. Beriyo kale waa la iska jijiifaa, guriga la iska dhex jooga, ma fahat? Marka waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo inta ila joogta, inta gabadhaas la joogto, sharaf iyo karaamo uu ku salaamaya walaashi waa inoo markeeto.
Haya boo, insha Allah qaar.
Aya. Walaalayaal, walaalahayga muslimiinta oo aniga maxaa iga rabtaa maanta? Israel markaa aragtay shaashada toosa u garaacay saas.